Lagaga hadlayay dardargelinta shirka maamul samaynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar. Safiya Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahintani warkani nooga soo dirtay magaalada Jowhar.
Kulankani ay soo qabanqaabiyeen Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo ay gogashiisa taala magaalada Jowhar, waxaana kasoo qaybgalay waxgarad, siyaasiyiin, culamaa udiin iyo macalimiinta wax ka dhiga gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay dadkii kasoo qayb galay oo ka dhiibtay fikrado ku aadan dardargelinta shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Ee dhallinyaradeenii gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar inay halkan nagula qayb qaataan barnaamijkan aan u nimid oo ah dardargelinta maamul samaynta labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Runtii haddaan nahay hooyooyinkiinii ama haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka qaranka Soomaaliyeed ay hogaaminayso Marwo Batuulo guddoomiyaha, waxaan halkan u nimid oo aan usoo firjeexnay in aan helno maamul taam ah oo qurux badan oo laga wada qayb qaatay oo saliim ah oo ka dhisan labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Ha ii qaadanina ayaantaan 30%-ka aan sheegayna inaan ka caraysana, 50% aan rabnaa culummadu inay noo ansixisana waa rabnaa. Waxaan leeyahay farxaddaa iga badatay, ma hadli karo. Waxaan leeyahay labada maamulka aan halkaan u taaganahay Allaha guuleeyo.
Dhammaan wax hadal la reebto ma laha. Ninka markuu kacayo dhiig leeyahay waa kacayaa, hadduusan kacayn wax doonta loo sheego waa hurda. Marka war horta xooggiisa waa baxay. Waxaan u nimid Jowhar dad khiiro soo gashay oo soo danqaday ee soo joogi waayay guryahoodii ayaan nahay, sababtoo ah nin walba wuxuu dhistay gobol, gobolkaas oo ah hadda Puntland oo kale maamul goboleedaa ka dhisan. Intaa ka baxaysiin baabuuraa koraysa, waa u shaqo tagaysiin.
Innagu safarkeena inta keliya maaha, waxaan u soconaa gobolka Hiiraan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana tahriibayaal sidaan ii sheegnay, halgamayaal. Waxaan rabnaa inaa annagoo hore noo raacdaan oo Shabeelle Hiiraan aan annagoo wada jira aan gacmaha isqabsano, insha Allah.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey madasha guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gabale.
Waxay ii tahay aniga maalin farxad leh in Ilaahay subxaanahu wa tacaala i gaarsiiyey inaan dib ugu soo noqdo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan oo samaysanaya maamul goboleed, si ay uga baxaan dib u dhaca, si ay uga baxaan dhaqaale xumada, si ay uga baxaan burburka, si ay uga baxaan midnimo la'aanta iyo horumar la'aanta. Markii aan imaanaynay fikir aan ku nimid, fikirkaas wuxuu ahaa inaan u doodno haweenka xaqooda, labada gobol in haweenka xaqooda laga siiyo dowladda dhismi doonta. Laakiin waxaan la kulannay dad kala fadhiya, dad habacgalay, dad mas-uuliyadda laga sugaayo oo shacbiga labada gobol ay ka sugaayaan ka gaabiyey, dad weli ayna isu soo dhowaanin afkaartooda iyo taladooda.
Kulankani looga hadlayay dardargelinta shirka loogu sameynayo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo la sugayo inuu furmo wejiga saddexaad ee shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Safiic Cismaan Cabdulle, Safiy Saafi, TV-ga caalamiga Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.